Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo.
Ya, waa idin salaam asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ya, waa idin jecelnahay. Waa anigoo Nurdiin KL iyo my wife Atriish Baadiyo. Ya, saa mawduuca hoose aad kasoo aragteen, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo badan oo dadka ay sameeyeen, kuwaasoo annaga macnaha saameyn uga yeelanayo. Tusaale ahaan, markaa idin leeyahay wax annaga saameyn uga yeelanayo, waxaa ka wadaa dad badan ah waxaa jiro inay sameysteen ciwaano fake ah, ha ahaato Instagram-ka, ha ahaato Facebooka, ha ahaato wax kaste. Dadka qaar oo xitaa oo waalidkayga ay ka mid yihiin oo markay Facebook tageen inay ana ila soo hadlaan ay rabeen oo qof kaleeta arkay oo macnaha xitaa aflagaada loo geystay, waxyaalahaasa iska jiraan. Run ahaantii meeshan waxaa usoo fadhiisanay caawa inaan si fiican u tafatirno wax walba oo ku saabsan anaga meelaha aan nooga soo xiriiri kartiin. Run ahaantii wax idink dad badankiina waa isku dayeen inay nala soo xiriiraan, waa isheli weynay. Dadka qaarna markay marar badan isku dayaan inaan isheli weynay, way xanaaqaan. Run ahaantii ani qof xitaa maanta markaa isku dayo, isku dayo, isku dayo aa heli waayo, xoogaa waa ka xanaaqaa. Taasna qalad ma ku lihdiin. Waxaa rabnaa inaan idiin sheegno ciwaankeena. My wife Instagramkeeda waa kaay, anigana Instagramkeyga saxda waa kaay. Yaa, waa ujeedaan, ayada keeda waa ujeedaa. Waxaa raacsan intaasoo qof, followgeedna intaas waaye. Keygana waa kana, followgiis intaas waaye, intaasoo qofna aa follow gareeyay anina. Waxay ahaataba taas waxa waaye tan oo Instagramka. Tan Facebooka kusoo xirtay, wax Facebook page anaga aan leenahay habyaraatee ma jirto. Haddii adi lagaa soo caayo ama haddii adi wax lagaaga yeelo, haddaba mas-uuliyadiisa ma lihin. Waxay ahaataba taas waxaa sii dheer, Snapchatkeeda waa kaay, magaceeda mau qoran, saas u qoran yahay. Ani keyga sidoo kaleeta saana u qoran yahay, magaceyga mu qorno, King Shanshi saasa u qoran yahay. Marka okay, Snapchat horta ma la sameysan karaa? Umaleynaa mid kale u eg, sax mo?
Horta waxaa laga yaabaa kase ciwaankaas oo magacaaga ama sawirkaaga maxaa la samaystaa?
Ya, midaas Soomaalida wax caadi ka ah agtooda waaye. Marka hore, ya, marka hore hal hal qof aa sameyn jiray, hadda laakiin ya qofka wuxuu sameynaa ciwaan oo sameysanaa, magac qof kale ku qoranaa. Markuu ciwaankaas u kala kaco ama xoogaa markuu follow badan helo, kadibna uu ka bedelana.
Kadib waa magac bedela.
Ah, kadibna sawiradiisa soo dhigana.
Xariif waay bay.
Ha, ya.
Laakiin teeda kaleeto horta waxaa muhiim ah inaad magacaaga iyo sawirkaaga aad samaystid, si adigoon qof kale magaciisa iyo sawirkiisa aadan sameynin. Dad badanaa waxay dhaheen Facebook page maa leedahay? Malihi, ani Facebook page malihi. Facebookgayga xagaas ku qoran, taasaa ujeedaanba. Inta badanaa ma isticmaalo. Badanaa waxaa isticmaalaa Instagramka. Instagramkana waxaa arkay dad badan badan oo dhahayaan waa kaala soo hadalnay ama jawaab xunaa saas noogu sameysay ama kan. Waxaa arkay TikToka, Snapka, Instagram, Facebook, intaas dhan magaceena iyo sawiradeena soo qaadatee ma xum.
Dad horta oo galgaceel u qaateen waa jiraan oo sawirada Ya, dadkaas camal ana dadkaas ma ka hadloono, waa ku faraxsannahay horta dadkaas, waana markaa aragna majeeda waa ku faraxnaa, laakiin waxaa ka hadloona waxaa waaye qof anaga oo kale iska dhigaan ugu qaraabanaa.
Waa jiraan. At least magaca qofka haddii aa qaadatid, xataa dadka soo dhaweey, si wanaagsan oo la hadal, beri ka maalin bedelo, wax dhib ah ma lahan. Laakiin magaceena iyo sawiradeena dad dhibaatana ha kula geysanin. Wax oo xumaana dadna ha ku sameynin, sababtoo ah wax walba waxaa fiican inaad kalsooni aa isku qabtid. Maanta haddii aad kalsooni isku qabtid, wax walba waa sameyn kartaa. Ma aan rabin inaan kasoo hadlo, sababtoo ah dad badan oo waalidkay kamid ah isoo weydiiyeen Facebook page ma leedahay, Facebookyada badan ma isticmaashaa? Markaasaa ku dhahay maya, ana Facebook horta Atariisho Baadiyo ma ku qorno. Maybe waxaa laga yaabaa magaca hoos inuu ku qoran yahay, laakiin magaca Facebook uu qoran waxaa waaye Jaisha Binte.
Saaran waa kaay. Asxaabteena qaaliga ah, waa idin jecelnahay. Taada kale taas xitaa waxaa sii dheer, Ozi waa ogtihiin channel cusub aa u furnay, ase xitaa dad badan aa kuwa cusub ka daba samaysteen. Waa la ogyahay hor Soomaalida in waxaas way samaystaan. Haddii aad rabtid channelkiisa saxda ah, linkayga hoosoo yaalaa, si macnaha kuwa kale u khaldamin. Yaa soo dhaweey, subscribe saar walaalkiina, waa ku mahadsantihiin. Hadda badanaan waa soo dhaweyseen, dadka ugu badan way soo raaceen. Intaas inka badan waa idinka rajeynayna hadduu Ilaahay kalaal noqdo.
Durbaankana maxay tumaysaa?
Hmm? Sana waa ku sanifay sana.
So muuqaalkan ma ahan mid anaga idinkuma dadaalinayno ama ma ahan mid anaga oo idinku talagalnay idinka si micnaha waqti fiican ay isla qaadano. Bes waxaa waaye waxaan rabnay inaan idin kala cadeyno, sababta waa fahmi kartiin qof walba markuu macnaha xoogaa kor usoo kaco, dad badan oo wixii sameysanaya jira. So marka anaga waxaa rabnay inaan idin kala cadeyno sida hadda insha Allah waa arki doontiin. Hadda waa idiin soo tusay Instagramyadeena, TikTokgeyga, atriishada maxaa lahay, Instagramka, TikTokgeeda, Snapchatkeeda, anikeyga Snapchat, Facebookgeena, kulli waa way safan yihiin.
Waxa dhammaysan
So marka waa ku mahadsan tihiin sida mar walba anoo garab istaagsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin sida wadada saxda mar walba anoo tustaan.
Waa ii xistay, waan ii jeedaya, waa soo socdaa, wadada kusoo jira iska suga.
Ha, marka anaga maalmahan oo dhan waxyaalo badan aan sameynoonaa, marka waxyaalo badan oo idinka idin xiisa gelinayo. Marka haddii oo habeenku dhaaf waxaan oo noqdo, waa iska fahmi kartiin insha Allah. Hadda kadib wax walba waxay noqonayaa tixane sheekada abuu waa lasoo kiciy matoorka, fahanteen? Soo wax barya idinku daalinin, me ama wife waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo